الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo saxaafadda hadilmiye muxuu ahaa aan dalbada inay isugu yimaadaan, kolka hore statement yar baan bixin doonaa, laakiinse saxaafadda isugu yeedhay afka lama qaban karo, idinkaa idiin dayn doonaa kolkaas su-aalaha inaa hadilmiye soo jeedisaan. Laba qodob ayaan hadilmiye ka hadli doonaa. Labada qodobna waxa weeyaan, maalin dhaweyto wiig hadilmiye wiig hadilmiye aanay ahayn, ka yar, in ka yar ba ay ahayd, ayaa waxaanu is aragnay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Maalintii ka dambeysana waan dhoofay oo waxaan qabtay dhinacaas iyo Etoobiya, magaalada Jigjiga. Kolkaa labadaas arrimoodba waxaa laga yaabaa saxaafaddu inay wax iska weydiineysay, labadaasaan idinkala hadli doonaa. Intaan hadalkayga bilaaban, runtii waxaan jecelahay laba baaq inaan hadilmiye usoo jeediyo beelaha ku dagaalamay hadilmiyey Ceel Afweyn iyo shirka ballaadhan ee loo fadhiyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu guul ku soo dhammaado, beelahaasna si hadilmiye muxuu ahaa walaaltinimo ah, hagrasho aan lahayn ayaan u leeyahay labada dhinacba inay u hoggaansamaan danta guud waxay tahay, oo dagaaladaas inagu dheeraaday, inagu riiq dheeraaday ay joojiyaan si wanaagsan, hadilmiye gacmaha isu qabsadaan, ay hadilmiye nabad iyo hadilmiye mustaqbal wanaagsan oo carruurtooda ay ka wada shaqeeyaan. Kaasi waa baaq gaar ah. Baaqa kale wuxuu ku saabsan yahay Tukaraq iyo mushkiladda ka taagan oo maanta hadilmiye muxuu ahaa iyadoo Geeska Afrika aad moodo in waa cusub uu u beriyey oo Eritrea, Ethiopia oo aynu ogsoonayn wixii soo kala qabsaday, maanta inay Soomaaliya qoryo isla hor fadhido, de waxay ila tahay wax la aada iyo aad u fool xun weeyaan. Baaqan u jeedinaya labada dhinacba waxa weeyaan in hadilmiye dagaalkaa la joojiyo, in caqligu soo noqdo, in la wada hadlo wixii hadilmiye umuure jira ee hadilmiye muxuaha khilaaf ka taagan yahay. Waxaa lagu dhammayn karaa hadal, iyadoon qof keliya inaga dhiman, oo hadilmiye muxuu ahaa laysu niyad wanaagsan yahay ayaa arrintaas hadilmiye muxuu ahaa la dhamayn karaa oo hadilmiye nabad lagu dhamayn karaa. Taasna waxaan hadilmiye muxuu ahaa rajaynayaa in hadilmiye muxuu ahaa Tukaraqe aanay noqon meel maanta hadilmiye muxuu ahaa caalamku uu isugu sheekeeyo Soomaali oo Geeska Afrika oo la doonaya inuu hadilmiye maanta nabad kusoo lagu soo dabaalo, Soomaali in loo taaglayahay weli qor isla hor fadhiyaan. Taasi hadilmiye muxuu ahaa cidna wax u tari mayse. Waxaan u jeedinayaa hadilmiye muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, Somaliland gaar ahaan, Puntland gaar ahaan, in hadilmiye muxuu ahaa meeshaas hadilmiye muxuu ahaa wixii laysku hayo hadilmiye wada hadal iyo nabad lagu dhameeyo. Haddaan intaas hadilmiye ku dhaafo labada arrimood, maalin la weyto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waanu is aragnay, arrimo badanna waanu ka hadalnay. In hadilmiye muxuu ahaa 2 saacadood ku dhowaabay ahayd bay ila tahay ayaanu wada fadhinay. Hadalkayagu wuxuu daaraa amba hadilmi ku lug lahaa shan qodob. Shantaa qodob oo kala ahaa hadilmiye muxuu ahaa maanta Geeska Afrika isbeddelka ka taagan, khaasatan Etoobiya iyo prime ministerka cusub ee Etoobiya, isbeddel culus uu hadilmiye usoo bandhigay waddankiisa iyo Geeska Afrikaba, siduu u saameynayo Somaliland iyo arrinta Soomaaliyeedba guud ahaan. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta anigu de aanu arkaya waktigiisu inuu taagnaa. Hadilmiye muxuu ahaa waa ka wada hadalnay. Qodobka hadilmiye muxuu ahaa saddexaad wuxuu ahaa Tukaraq oo iyadana aanu soo wada qaadnay. Ka afraadna wuxuu ahaa Ceel Afweyn. Ka shanaadna wuxuu ahaa shirkii Garxajis ee ka dhacay Hadilmiyey buurta Gacan Libaax. Arrimahan ka wada hadlay kuwaasay ahaayeen. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa, haddii aan ku noqdo qodobka koowaad, waxaanu isla soo qaadnay maanta in isbeddel xoogli uu ka taagan yahay hadilmiye muxuu ahaa geyigan Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaanna dhinacan hadilmiye Ethiopia oo si weyn u saameyn doonta Somaliland. Arrimahaas in hadilmiye muxuu ahaa loo baahan yahay ayaanu wada eegnay. Runtii su-aaluhu qodobkaas waxay ka imanayeen xagga madaxweynaha, xaggaygana jawaabo ayaa hadilmiye u badnaayeen. Waxyaalaha taagan, sida looga dabaalan karo, wixii dan hadilmiye Somaliland ugu jirta halkaas. Arrintaasi waa garanaysaano, waxay si wanaagsan noo ugu gudubtay qodobkii labaad ee wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, oo iyada qudhigiisana hadilmiye madaxweynuhu aad iyo aad u hadilmiyey danaynayey, su-aala dhowrana iiga soo jeediyey, aniguna jawaabaha hadilmiye muxuu ahaa nuxurkooda ay yihiin arrintan Geeska Afrika maanta ka socota iyo Etoobiya, khaasatan prime ministerka cusub hadilmiye muxuu ahaa arrimahan uu soo jeediyey, Somaliland halka ay ka geli kartaa waxa weyan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay tahay in hadilmiye muxua dowladaha Geeska Afrika ay ka qaataan door libaax arrintaas sidii loo soo afjari lahaa. Sidaas aawadeedna ay noqonayso hadilmiye prime ministerka Etoobiya oo ragga ugu firin fircoon maanta Geeska Afrika ah sidii xal loogu raadin lahaa dhibaatooyinka taagan ina hadilmiye door uu ka qaato hadilmiye muxuu ahaa arrintaas hadilmiye muxua iyo iyada oo sideedaba arrinta hadilmiye Somaliland iyo Soomaaliya waxa buddhig u ah isu imadkii, iyada oo Somaliland kolkaa ay raadinaysay in hadilmiye geyga Geeska Afrika Soomaalida ku noolon ay isu wada timaado, kuwa Kenya ay ku jiraan, kuwa Etoobiya ku jiraan, kuwa Jabuuti ku jiraan. Sidaas aawadeed maanta hadilmiye muxuu ahaa markhaati iyo hadilmiye muxuu ahaa goobjoog laga maarmaa aan laga maarmahayn inay hadilmiye ka noqdaan Soomaalida Kenya degan, Soomaalida Etoobiya degan, Jabuuti, oo hadilmiye giddigood wada ogsoon taariikhdii hadilmiye isu imadkii Somaliland iyo Soomaaliya siday hadilmiye ku timid. Sidaas aawadeedna kolkaas dowladda hadilmiye muxuu ahaa Kenya iyo dowladda Etoobiya labaduba ay noqon karaan laba dowladood oo hadilmiye door weyn ka ciyaara arrintaas. Sidaas inay hadilmiye suuragal uga dhigi karto Somaliland arrimaheeda inay hadilmiye muxuu ahaa Etoobiya hadilmiye iyaduna doorka kaga beegan ay si wanaagsan uga ciyaarto. Arrinta hadilmiye Tukaraq iyadana waa isla soo qaadnay, oo arrintan bay hadilmiye qudhideeda ku leedahay. Arrintaasna hadilmiye muxuu ahaa madaxweynaha iyo aniguba waxaanu isla aragnay inay habboon tahay arrintaasi nabada in hadilmiye lagu xaliyo, in hadilmiye muxuu ahaa riiq hadduu sii riiq dheeraado hadilmiye muxuu ahaa isqabadkaas iyo dagaalkaasi aanu cidnaba dan u ahayn. Arrinta hadilmiye muxuu ahaa Ceel Afweyn de waa ogsoon tihiin oo shir ballaadhan baa maanta hadilmiye loo fadhiyaa. Shirkaasna hadilmiye dowladdu waxay qaban qaabisay ilaa dhowr iyo 60 qof oo hadilmiye muxuu ahaa culamadii iyo hadilmiye madax dhaqameedkii maanta lagu tuhmayey inay hadilmiye muxuu ahaa samakataliska waddanka dee dadka ku habboon ay yihiinba waa joogaan. Labada beelood ee waaweyn ee hadilmiye muxuu ahaa ay ku abtirsadaan cidda deegaanka degan is haysaa, labadoodana midkiiba 25 looga yeedho. Hadilmiye labada beelood ee meesha isku hayeena midkiiba 25, midkiiba 10 looga yeedho. Sidaa arrintaa hadilmiye muxuu ahaa madaxweynaha hadilmiye dee ii warramayey, anuguna waan ka dhegaysanayey. Haddaan wax tacliiqi ka bixiya waxay ahayd kolkay arrintaasi hadilmiye dhammaato, waxaa loo baahan yahay door hadilmiye maxaa laga maarmaana dowladdu inay ka ciyaarto. Ma aha uun meelmarinta hadilmiye xagga qaanuunka waxa lagu heshiiyo, ee laakiinse meeshaasi inay u baahan tahay hadilmiye muxuu ahaa daryeel culus ay hadilmiye arrintaas u baahan tahay. Hadilmiye tuulayaal dhan baa hadilmiye laga guuray oo la gubay. Waxaa dhacday hadilmiye barakac aada u culus baa dhacay. Caruurtii iskuulka iskuullada may hadilmiye iskuulla may gelin dhowr sannadood. Arrimahaas oo dham dowladdu inay hadilmiye wixii kaga beegan Ee taageero ah ee dadkaa hadilmiye muxuu ahaa, haddii dee maanta la yidhaahdo heshiiya haddana oo iyagoo qaqaawan haddana laisku sii daayo, de waxa laga yaabaa inaanay hadilmiye heshiis keenine dawladdu wixii hadilmiye muxuu ahaa runtii dadka lagu dejin lahaa inay hadilmiye qabato. Qodobka ugu dambeeyey hadilmiye muxuu ahaa shirkii Garxajisa Gacan Libaax, madaxweynaha hadilmiye muxuu ahaa waan u sheegay de in afar qodob, sideed qodob hadilmiye laga soo jeediyey. Sideeddaa qodobna ay hadilmiye muxuu ahaa dowladda hadilmiye Somaliland iyo beelaha Somaliland ba ay hadilmiye khuseynayeen, laga maarmaana tahay hadilmiye dowladdu inay arrintaas hadilmiye muxuu ahaa dee ka jawaabto, beelaha Somalilandna ay hadilmiye iska arkaan, ay arrintaa ka wada hadilmiye hadlaan. Waxaanan u sheegay arrintaas hadilmiyey shirkii hadilmiye Gacan Libaax, hadilmiye muxuu ahaa guddidii Garxajis ayaa arrintaa hadilmiye loo igmaday, iyadaana hadilmiye dadka ka hadli doona arrintaa kala hadli doona dowladda hadilmiye Somaliland iyo beelahay khusaysaba, ciddii loo igmaday ayaa hadilmiye kala hadli doona. Sidaas hadilmiye muxuu ahaa arrintaas inaan ahayn arrin aniga ii furan ee madaxweynuhu uu sugo hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye beeshu cidda u igmato inuu hadilmiye sugo wixii ah hadilmiye, lakiinse arrin culus oo loo baahan yahay inay hadilmiye si wanaagsan hadilmiye muxuu ahaa de dowladdu ay wixii looga baahnaa ay ka qabato ayaan hadilmiye ku wada hadalay. Kolkaas is araggii madaxweynaha iyo anigu qodobadaasay daaraayeen. Haddii aan hadilmiye muxuu ahaa qaarka hoos ugu dego, kolkaanu ka wada hadlaynay hadilmiye Geeska Afrikaba, hadilmiye doorka ay Somaliland ku leedahay horumarka iyo.